Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam. Abuu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bnu Qays baa la odhan jiray magaciisa. Wuxuu idhi waxaan u imi nebiga sala allahu alayh wasalam wa huwa yastaaku, isagoo cadayanaya, bisiwaakin ratbin, caday qoyan ku cadayanaya. Qaala wa tarafu siwaaki calaa lisaanih. Wuxuu yidhi wa tarafu siwaaki, cadayga dacalkiisu, calaa lisaanihi, carabkiisuu saarnaa. Waxaa laga qaadanayaa carabka laftiisa in la cadayayo. Dadka qaarkood markay cadayanayaan waxay sameeyaan ilkaha dushoodun inay sidaa u marmariyaan cadayga. Cadaygu sidaa waa ka ballaadhan yahay. Ilkuhu saddex geesood bay leeyihiin. Gees bannaanka soo xigta, geesta markaa isqabsanaysa oo isku beegan, geesta xagga hoose xigta. Saddexda geesoodba waa in la cadayaa, oo mar xagga hoose la cadayaa, mar xagga wax lagu calaaliye la cadayaa, mar xagga bannaanka soo xigta la cadayaa. Waxaa kaloo la cadayayaa carabka laftiisana waa la cadayaya, cadayga waa la marinaya. Marka waxa weeye yacni cadayga si fiican in loo cadaydo ayaa fiican. Carabkuna wuxuu ka mid yahay waxa la cadayayo. Wa huwa yaquulu, wuxuu cadayanayey, wa huwa yaquulu walxaal huwa isagu yaquulu uu odhanayey uc uc uu odhanayey. Yacani qofku markuu xoog u cadayanayo waxaad mooddaa sidii wax soo hunqaacayoo kalaad mooddaa, sidii shay soo hunqaacayoo kalaad mooddaa. Ucda waxaa loo isticmaalaa hunqaacada. Waasiwaaku fii fiihi, wuxuu uc uc odhanayey walxaal assiwaaku cadaygu fii fiihi afkiisa uu ku guda sugan yahay oo afkiisa uu ku guda jiro. Kaannahu yatahawacu, waxaad mooddaa inuu iska matajinayaad mooddaa. Haaca waa matagay weeye, tahawacana waa iska matajiyey weeyaan. Marka kaannahu yatahawacu, marka uc uc waxa weeye waa xikaayatu sawti almutaqayi, ka iska matajinaya codkiisoo kale weeye. Asalkuna wuxuu ahaa huc huc buu ahaa, laakiin ha'dii baa loo beddelay hamzo, fa ubdilat hamza, sida qaamuuskuba marka uu tilmaamayo iyo kutubta kale luqaduba. Waxaa laga qaadanayaa marka la cadayanayo in cadayga lagu xeel dheeraado ayaa laga qaadanaya. Xadiiska horeynu soo marrayna farta uu nebigu taagay sala allahu alayh wasalam waxay tilmaamaysaa tawxiidkii, yushiiru tawxiid, tawxiidkuu tilmaamaya.